Laascaanood ayaa maanta ka hadlay aragtidooda ku aadan doorashada golaha wakiilada ee dhowaan la filaya inay ka qabsanto xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba dadka haldoorka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood oo ka hadlaya doorashada shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Labada musharaxa guddoonka baarlamaanka u sharaxanay Somaliland, Afrika sideedaba waa xusbul xaakim, waa xusbiga u taliya dalka. Marka waxaan taageersanahay Yaasiin Faratoon, ninkaa libaaxa soo sawirtay. Dee libaaxu cayaar maaha, waa dugaagga shayga ugu adag weeye, waa ka ugu adag. Marka anigu Faratoon baan 100% soo dhaweynaya, mana aaminsanay inuu dhacayaba totally, mar haddii xusbul xaakimka uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u arkaa, haddaan nahay bulshada Laascaanood, horta gudaha baarlamaanka annaga iska leh. Haddaan nahay gobollada bariga ama Laascaanood, waxaan doonaynaa in looga hadho ama xaq u leh Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon oo oday rugcadaaya. Markaa saasaan anagu qabnaa haddaan bulshada Laascaanood, weliba anoo caaqil ah oo caaqilada Sool ka mid ah.
Waxaan doonaynaa in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, annagoo ah dhalinyarada Laascaanood ama gobolka Sool, inaanu taageersannahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon in laga dhigo guddoomiyaha wakiilada.
Magacaygu Cabdilaahi Axmed, aan ku nool magaalada Laascaanood. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Laascaanood, waxaan taageersanahay in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Oo ah xuquuq dastuuriya oo awood qaybsi. Marka annagu haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, anigu waxaan soo dhaweynayaa in tartankaa furan ee friendlyga ah. Waxaan aad u taageersanahay inuu soo baxo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ahaa nin weyn oo siyaasiya, meeshana rugcaddaa ahaa, muddo badan soo shaqeeyey.
Hawsha tartanka loolanka guddoonka baarlamaanka ee Hargeysa, waxaa horta ciddii baarlamaanka ay dooranayaan iyagay khusaysaa, iyaga u taallaa guddoonku sida ay wax u kala dooranayaan. Laakiin anigu dee xisbiga Kulmiyana waan ahay. Dee labada nina guddoonka isku haystana nin baan anigu wax ka soo saaray. Marka haddana waxaanu jeclahay inuu qabto isagu.
Anigu magacaygu yahay Axmed Saleebaan Xaaji Cumar. Guddoonka golaha wakiilada, ra'yigeyga ahaan anigu waxaa ila quman ninka Cabdirisaaq Khaliif oo maskax soo koraysa.
Waa Cabdi Cabdirashiid Ibraahim.